Marka ninkaanaan la hadlay, abwaanow, Puntland anagu fuustoon baa iska qabanay. Puntland abaaraa waddanka ka jira, Kililka Shanaad bay ka jiraan, Soomaali Galbeed, Galguduud iyo Mudug bay ka jiraan, koonfurtay ka jiraan, dhulka adigu joogto waxa weeye mataqaanaa Khaatumay ka jiraan, meelo badan ba abaarta Soomaali, geyga Soomaalida ka jira. Ciyaal yaroo marka tiktokaraayo shirkad waxay haysanayso Puntland tourism la dhaho waxay haysanaysa ee u yeerata iyadu oo dalxiiska arrinku ahaa ayay ciyaalkii waxa weye fuusto kale isku dayeen meesha inay dhex marsadaan oo waxa weye Muqdisho looga soo dhiibay. Fuustadii un baanu iska qabanay. Dalxiis baa ahaydeen soo ma ahaa? Hay'adda tana idin yeerata soo ma ahaa? Dalxiiskiina ku ekaada. Dhalinyarta reer Somaliland waa ayaga waxa weeye baaskiil ku dhex marayo hadda jooga.
Oo Muscabow, su-aalaan ku weydiiyey.
Iikaada inaad iikaada.
Maya, maanta oo dhan baad hadlaysay, ilaa hadalka waa kuu sii daayey. Su-aal yaroo gaaban baan ku weydiinaya, inaad soo kufisidna waa rabaa. Aduu haddaad nin Isaaqa tahay, sidee afka Maxamed Harti aad ugu doodaysaa oo rabtaa inaad Maxamed Harti ama Harti soo dhexgashid oo aad laba Harti u kala duwto?
Walaale, walaale, madaxweyne iskuma cusbin. Meesha waa kugu imaan jiray. Isaaq waa reer sharaf loo halkaa joogo Soomaaliyeed weeye.
Sultan, Inaad Ciidagale, inaad fiiri.
Iikaadi.
Ciidagale 0.5 waa qalad inaad
War u kaadi, war u kaadi. Horna ma yihi anugu nin reer Nugaaleeda ahay Ciise Maxamuuda nacaska iga hooseeya isku reerna.
Ya.
Okay, sii
War waa beenti, war Ciise Maxamuud baa dhalay niyo, waa beenti niyo.
War bal u kaadi Inaad de qabiilka maanu hadlayna, u kaadi.
No, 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 inaad anaa wareysanaye, fiiri, ma Ciidagala caawa 0.5 Ciise sheeganaya, fiiri.
Wareedhe, wareedhe, hadalkayga War hadalkayga
Sug, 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 ha ha soo kufiye, waa su-aalaha waad weydiinaysaan.
Laakiin Dadku macawaanba.
Soo gabagabee, sii
Marka waxaan leeyahay, eeg, dhalinyaro hadda reer Somaliland kasoo jeeda ayaa Puntland joogta, aad bay weliba u fara badan yihiin. Xariir Koosaar yarkan baaskiilka waxa weye ku dhex marayay ilaa Booso ilaa Gaalkacyo baaskiil ku dhex marayay, haddana ku sugan waxa weeye Xaabo iyo Baargaal iyo Mareero iyo waxa weeye Caalbari hadda ku sugan. Waxa weye dhalinyaro badan baa joogta aan la tirin karin, sawir xun kama gudbiyaan. Marka ciyaalka ciyaal yararoo shirkad waxay haysanaysaa Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Inaad fiiri, no.
Shirkad waxay haysanaysa u yeeratay, markii dambena lala soo xariiroo la yidhi arrinkaa dhex marsada. Abaaro geyga Soomaalida dhan bay ka jiraan. Puntlandna hadda wiil yaroo tiktoker oo dee biyo dhaamin ogama baahna. Waxa weeye shirkad baa u yeeratay, ayagaa xadkoodii dhaafay, waa la kixiyey, waa la wareystay.
Haddaad Ciise Maxamuud tahay, shirkadda ninkaas kale qabiilkiisa bal sheeg.
Inaad may Ciise iska dhaaf qofka
Wareedhe, wareedhe.
Hore dhaqso u sheeg, dhaqso u sheeg, taa ku meeraysane.
Wareedhe, dee war meesha
War ninkaan nin nafta weeye, digir maahane.
Inaadeer Shirkadda shirkadda ninka kale sheeg magaciisa iyo
Nin caadi
Dee Axmedow, maa u kaadisay?
qabiilkiisa sheeg.
Dee nin ka xishooda ninkaan, islaamka ka xishooda waxaa.
Inaadeer midgaan baa tahay, qabiil noqo, qabiilkaaga qabiil noqo, midgaankii ku dhalay hooyadaaba wase.
Maya, kulligiin ha iska
Adigaa Dhulbahantaa, adaa ku dhaqanaan aniga Axmed Dhulbahantaa Hawiye ku qaraabtaniyo.
Afarta boqole afarta boqole kaa xidhxidhan orod soo doonan.
Adigaa Dhulbahantaa Hawiye ku qaraabtaniyo.
Ma inaad ma inaad anaa Ciise Maxamuude, inaad wiilka Ciise Maxamuud, wiilka Ciise Maxamuud waa
Dhamacow, si wacan baa ku aqaan anugu.
Ciise, inaadeer Ciise Maxamuudna ma qabiilkaaga sheeganiyow.
Dhamacow, si fiican baa ku aqaan. Dhulbahantaa tahay, tahay Hawiye iyo Abgaal baa ku qaraabataa.
Dhulbahantaanu nahay, maxaad naga bedelaysaa marka? Adigii qabiilkaaga baad ka hordaysaa.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhamac dhamac Anaa ku dhaaranaya, annagaa dhamac isku magaalo joogna.
Ukaadi, ukaadi. Wareedhe, wareedhe, waa soo kufinaya, ukaadi. War waa soo kufinaya, ukaadi.
War anaa Ciise Maxamuude, inaad iyo Ciise Maxamuud sheegan
War waa soo Wareedhe, wareedhe,
Ugu dhaaranaysaa wiil Cumar, hooyadiis baa tahay, ninka hooyadiis baa ku dhaaran kartay.
Anaa ku dhaaranaya reerkooda dhan baa ninka waa seediga
Adiga jalaan ku yiri wiil Cumar.
Anaa ku dhaaranaya hadal jecsinidaniyo.
Ninka waa seediga niyo.
Qofkan Abgaal buu sheegtaa.
Muudgal iraado.
Qof soo dhumay weeye.
Gaab.
Horta maa ii kaadisaan wiil Cumarow?
Iraado.
Meesha buuqa ka dhiginina, ii kaadsa bal
Iraadow, hadda ma midgaankan baad difaacaysaa Isaaqa Ciise Maxamuud sheegana?
War adigaa naaya Axmed, adaa si fiican ku dhaqaana hooyada was dhamacow.
Bal car car sheeg car sheeg
War anaa Ciise Maxamuude.
Adaa reerkaa ku kalsoonaan waaye, Abgaal ku
ninka shirkadda ninka shirkadda iskale car magaciisa sheeg, ninka shirkadda iskale
Ciise Maxamuud sheegan karnaa.
War ninkaa boqor Majeerteena weeye dhabacowga muudgal annagaa naqaanay.
iyo qabiilkiisa. Wiil sheeg.
Ma kaadsa idinka ma iraad iyo ma ii kaadsaan dhabacow.
Ninkaa boqor
Annaga wuxuu noo sheegay hadday
Axmed Axmed soo wiil Ciise Maxamuud maaha lama yaqaan.
Wareer bal muud gala. War muud gala.
War anaa Ciise Maxamuude midkaanka.
Wareer, wareer, madaxweyne, ma maqlaysaa?
Qofkan Ciise Maxamuud mise waa
Axmedow, war madaxweyne, ma maqlaysaa?
Haa, ii kaadsa.
Intuu Axmed saaran yahay qolkaa kuma doodi karna annagu. Eeg, Axmed liiga ka naga tuur biliis.
Ya.
Axmed lii nama matalo.
Ama Axmed waa nin Ciise Maxamuud, adiga soo kufidhi male.
See loo tuuraa? See loo tuuraa? See loo tuuraa?
Bal hadda iga mudiga gal, bal waay mudiga galaniyo.
See loo tuuraa?
Ha, Axmed u kaaje dhamacow, adaa qaadanaya, ha kusoo kufiyo, soo kufiina.
See loo tuuraa?
Wareedhe, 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 waa idoor, waa idoor. Waxaa lagu hayn wiil Cumarow, hooyadaabaa waxa weeye Habar Yuuniso, waxa weeye Muuse Cabdallah, xitaa waa ku ixtiraami la'dahay reabtiga, xitaa waa ixtiraami la'dahay si walba lasku hayo.
Qofkan hadlaya inaad ma qofkan ma Ciise Maxamuud sheeganaya mise wax kale?
War bal u kaadi. War bal u kaadi.
Axmedow u kaadi dee, Axmedow.
U kaadi hadde. Reabtiga waa ixtiraami la'dahay.
Axmedow u kaadi dee inaad
Eeg, abtinimada xitaa waa xiirin la'dahay si walba lasku hayo. Eeg halka uu waxa weeye ninka madaxweynuhu reabtigu tunka uu ku wato, annagii noo caayo, noo shaydaamaynayo. Ka soo gudub niyow. Marka abwaano waxaan ku leeyahay, oo ninkan kilomitr buu ku weydiiyey.
Wuxuu ku yidhi dhulkaan xabadna loo ka qaadi waaye, afar maa noo ka qaataa. Dee tuhunna wuu kugu qabayo, dee magacaagaaba dhul mahanta ah. Dhulba ma hanatidba. Markii lagula hadlana Mudug baa isku kicisa. Dee Mudugta TikTok waa kugu deyne, laakiin Mudugta xaqiiqada ah dee tigidka anaa kaa bixinaya, ku geynaya, dhulkan ku marinaya. Garacad adeer waxa weeye degmada Hobiya ka tirsanta, 30 kilomitir buu jirtaa, tikid baa laga jeexa. Geeli reer Mahad baa waxay daaqayaan waxa weye godadii gacma falay, 45 kilomitir buu jiraan waxa weye Hobyo. Adeer xaggaas ku kicin, Dhulbahantaha aad tahay ka hadal, 54-ta degmo laga haysta ka hadal, 150 kilomitir oo maanta la sheeganaya ka hadal. Maalin walba
Inaanu hadalka adaa watee dhowr jeer baa magacowday adaa watee adiga kaa qaaday ka hadal haddaad Majeerteen tahay wanaagsan iyo dameer cad iyo dhuudheer ka hadal bee kaa hadal kaydoore iska daa adiga kaa qaaday ka hadal oo haddaad Majeerteen tahay de.
Wartagii erogoma wiilal reer Mahada ku waseeniyo.
Ciise Maxamed qofka ayuu Majeerteen
Hore ukaadi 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 ukaadi, hore ukaadi niyow.
Axmedow, ii kaadi, dhamac baa iskale.
Muscabo, Muscabo, inoo deji, inoo deji, Muscabo, inoo deji. Naga daa halkaas.
Maya adeer lama dejiyo. War ilaahu dadka ma taqaanin niyow.
Ma inaa yar deji, waa ka sheekaysanaysaa.
Iraado Iraado muudka ii gal.
Magaca.
Ikaadi, ikaadi.
Muscabo, halkaa ii dhig markaa daba.
Ikaadi. May, waa soo kufinaya, anaa waa soo kufinaya.
Haye, ku fida inaade.
Waa soo kufinaya niyow. Abwaanow, dhul anigu aan kuguma soo duulin, adaa mar laba jeer duulaan isku soo dayey. Midna tagi erogooba ahayd oo waxa weye dacrato, waxa weeye wiilashii reer Mahad iyo waxa weeye wiilashii waxa uu Bahar Same, tii lagu dhigana waa la ogaa, ilaa haddaa magtii sugaysa. Midna tii Saxmeegaag bay ahayd oo wiilasha Xasan Ugaaso, dee Xasan Ciiseba lagu naanaysi jirayoo halkaa dhibba ka jirinoo aad nagu soo hubaysayoo waxa weeye sanka noo soo gelisay. Dhulkii cidda u hartayna maanta waa la ogyahay niyow. Marka adiga ama dhul mahanta kugu sifoobaysa ama dhul bahante, labadaas mid aan kugu nimaano. Sidaa u muuqatana dhul kugu sifoobaysa.
Waaye, halkaa ii dhig. Halkaa ii dhig. Halkaa Waaye, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
Dhul badan kama lihidba. Lagu soo forortaa.
Dhamaca halkaa ka qaad, ii kaadi Muscabo, muuskayga dhamaca halkaa ka qaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin baa idin salaamayaa.
Ninka maa la cadeeyo, ma Axmed ha cadeeye.
caafi Caafi dhuux, caafi dhuuxa maad qaadanaysaa, caafi?
May, caafi adigu kugu xigaaye tiida.
Caafi wax yar siinayaa.
Warbay Warbay, aniga ma lama raysiisaan dhowr jeer buu socaya yar baa sifay lahaa laba erey baa siisaan.
Maaha. Qofkan waa Isaaqa, qofkan waa Isaaqa, iska daa inaad waxa ma kala garanaya.
Igu qaataan.
Qofkan waa Isaaqa anaan ku dhehe. Fiiri, inaadan meel aanad garanayn baad ka sheekaynaysaa. Qof dhulkiisii la haysto oo dadkiisii la haysto oo bahdilan oo 2025 yuhuud hoos galay oo haddana reer unahayn sheeganaya, wax una garanayn sheeganaya.
Wareer reerka maxaa loo caayaa?
Haddii aad ka soo maqashay.
War Isaaq ma yihi, reerka maxaa u caayaysaan?
War muudka langaab isaa qaatay.
War dee madaxweyne waa ku siyaada, ma dad maqan baa qolkaa lagu caayaya? U saar, waa digaya, wax Isaaq u saar waaye.
Marka laga hiidka ku gaaray fir Isaaq, marka laga hiidka ku gaaray.
Inaadan muurka iska galtee, fiiri.
Isaaq baa taa muudgal.
Dad dhintay oo baktiye buu Ilaahay kaa dhigay. Qof Isaaqoo bahdilan baa tahay oo 2025 yuhuud oon la salaamin oo uraysa ayaad hoosta ka gashay. Awood haddaad leedahay aad wax ku tarto amba reer Puntland wax ku tarto, 400 ee xabsiga ku jira inaad soo dayso. Waxba Puntland iyo meeshan waxbaa ugu soo ordin. Gaalkacyo na ma taqaanid. Gaalkacayana sagaal xaafadood ma aha ee waa saddex xaafadood. Reer baadiyanimadu meeshay gaadhsiisanta waa sidaas, waa saddex xaafadood. Gaalkacyana sagaal xaafadood bay ahaan jirtay baa tiri. Feeri, saddex degmoonba meeshuu kala baxdaa. Waxba aniga hadda hay bahbaahinin. Saddexda degmana sida loo kala dego waa la yaqaanaa. Gobolka Mudug oo dhanna in adeer meesha ay dastuuriyan iyo dad ahaan iyo maamul ahaanba u hoos tagto waa la yaqaanaa. Hadda Iraad ba wuxuu ka hadlayay dumar iyo 150 kilomitir bay sheegteen. Iyo horta qofka marka isaga daad uu ku soo fataho ee uu dhiiqo ku dhex jiro ee uu xaar rugaha kula jiro, meel kale uu ordaa. Niyow, inaad xishootaan baa idigu fiican. Gobolka Mudug gurigii uu ku shaqaynayey quful baa saaran, wiilal yaryaroo shiftaha ka xidho quful ka saaray. Isaguna Qoorqoor gurigu leeyahay buu degan yahay hadda oo dhinaca Galmuduga. Dowladnimadaad sheegaysaan maxay tahay? Gurigiinna soo xaaqxaaqa, ka soo saara dadkan guryaha xidhanaya.
Dowladda hoose ee gobolka Mudug ee Puntland markay guri kiraa ku shaqaynayso, dowladnimada aad sheeganaysaan maxay tahay? Ilaa way duubanta guri kiraad ku shaqaynaysa wata hadda laydinka saaraye. Ceebtiinni baa meel kasta taalla, xaarkiinni baa meel kasta yaalla, qurunkiinni baa meel kasta yaalla. Dad kale oo tashaday oo dhulkooga dhistay ayaad ku wareegaysaan. Laas Qoray iyo dhul dhisnaa oo 100 sano kaa weynaa oo Garowe ka weynaa oo meel kasta ka weynaa ayaad hadda inaad ka hadashaad rabtaa. Iraado afkaagaad ka lahayd annagaa baabiinay, 50 kilomitir ba u jirtaa Boosaaso, in la dhisana ma rabno, Garacad annagaa baabiina baad lahayd. Maxay ahayd Laas Qoray? Afkaagaad ka lahayd. Adiga iyo odaygii Cumar Daacish ba afkiinaad ka lahaydeen. Ninka ragga waxaa la rabaa wuxuu idhaahdo inuu qirto. Waxba hartiyow iyo ina adeerow iyo hayaan la iscaayin iyo hadalka san waxaas inaar ma shaqeeyaan. Waa kuwaad shalay caayaysay, waa kuwaad 3da sano tigtaaga u taagnayd, waa kuwaad ka mudaharaadaysay, waa kuwaad wax kasta ku sheegaysay, waa kuwaad Isaaq ka hoos gashay weeyaan. Maanta maxaa u leefleefaysaa? Maanta inaad leefleefto maaha. Isaaqa iyo yuhuuddaad raacday iska leefleef. Midda kale, waxaad adigu waqooyi bari iyo Laasqoray iyo aad uga sheekaysaa waa qaladba. Gaalkacyaad degtaa, magaalo yar oo xaar iyo bullaacad iyo qurun iyo qashin oo ay duuban tahay. Siciid Cabdilaahi Dini xataa meel uu ka seexdo uu waayey intuu gobolka Mudug tegay, meel uu ka seexdo uu waayey, meeshan bullaacadda ka soo uraysaa maxay tahay, ilaa haddana aan la dhisin ayaad ku nooshahay. Hooyadaha halkaasa ku nooshahay, aabbaha halkaas ku nool yahay. Orod soo nadiifso Gaalkacyo, xaafadda yaree suusacleed ka degto. Go the clean your home. Maxaad horta iskugu laashaan dhul aydaan lahayn iyo meel aydaan deganayn iyo meel aydaan ka shaqaynin? Cumar Maxamuud baa tahay. Ilaahay intuu dhul uumayba hal degmaad ka degtaa oo gobolka Muduga. Bal meel kala sheega one degmo Soomaaliya intuu Ilaahay uumayba hal degmo oo gobolka Mudug aad ka degtaa. Maxaa kala sheegan kartaa? Gobolka Mudug waa afar degmo, siduu kala qaybsayna waa la yaqaanaa. Hal degmaad ka degtaa. Marka adigii oo sidaasa inaad ummad iyo dhulkood iyo badahooga iyo aad ka sheekayso, xaaladahooga iyo dhulkooga aad ka sheekayso, inaad qalad iyo ceeb bay kugu tahay. Wiilasha tigtookarada baana waa wiil Sacad Siciida in adeer agtaaduu joogaa, cidina wax ma yeeli karta, cidina ma taaban karto. Puntland in baahi iyo oon iyo gaajo loogu baktiyey way duuban tahay. Askartii baa gaajo u dhimanaysa. Garoowe iyo Boosaaso dhexdeeda jabka roodhida waxaa lagu cunaa toddoba qof, koobka shaaha siddeed qof baa lagu cabbaa. Dana iyo wasiirkiisa caagadda biyaha way kala qaybsanayaan, way duuban tahay. Iigu shub biyaha, igu shub bay leeyihiin. Fiiri, 5 sana waxaad la soo taagnaydeen Deni ma tegayo, filla Wardhiigle, filla Wardhiigle. 5 sano oo Xasana iyo 5 sano oo Farmaajo baa cunaqabatayn ay idin saarnayd oo aakhira la idin diray. Waad baaba'deenoo waad dhimateen. Shalayna waad maqlaysaa wuxuu ku hadlayay, Muqdisho u socdaa. Dad waxaa tihiin waxay ku dhimanayaan iyo meesha u socdaan iyo waxay qabanayaan aan garanayn. Dad waxaa tihiin waxaan loo dirsan ka shaqaynaya. Gudihiinnaa uraya oo gudihiinna ka shaqeeya oo ummadda reer Puntland ee oonka u dhimanaysa u geeya booyado biyaa, u geeya hooyooyinka cunto, u geeya dadka caawiya. Meeshaa ka qaylinaya qololintaad soo furataan donation fura, annaguna wax ku darsanee. Faan adduunka waxa ma taro, faan waxa ma taro. Maxaad u faanaysaan meeshan? Faan iyo cay iyo hooyadaa was iyo uwa iyo buuq ma adduunka kama shaqeeyo. Itus oo itaabsi baa laga shaqeeya. Ma qarin kartaan inay shalay askar ay waddadu u xidhnayd. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland askartiisii oo bilaa mushahara waddada xidhatay. Kuwii Dani ilaaladiisii ayaa Boosaaso iyo Garowe kala xidhatay. Ma beenba? Waxaan niyahow dantiinna qabsada, ha ku daalina.
Ragga halkaa degan waa rag fiqishinaya, Ilaahay baa ku beeray, intaasoo kun oo sanay deganaayeen, waa dad walaalaa bartaas wada degan yihiin. Waxaad ka sheekaynaysaa dumar. Hadda iraado adi ma naag baan kuu tirnaa mise nin baan kugu tirnaa? Haddaad gabadh la murmaysa halkaa ka sheekaynayso meeg oo hadlaysa ayaad la murmaysay, aad hal saac qaylinaysay, waad damqanaysaa, gabadh baad ka damqanaysaa hadal ay tiri. Dumar baa dhul mitriye baad leedahay. Ma dumar baa tahay adu? Maxaa kuu geeyay dumarka? Degmadaad ka soo jeeday ayaa uraysee, qol intaad soo furato orod caawi ummadda baahidu disho, orod caawi shabaabka Boosaaso haysta, orod ka saar dhulkaagibaa baktiyee. Social media lagagama baahna. Qofkan Isaaq ee aad dabada ku wadato ee aad moodo weysadii lagu istijoonayna iska reeb. Waxba isku tari maysa haddaad dhunkataan, haddaad isleeftaan, haddaad yuud isku noqotaan. Ma kollaad isku lugaynaysaan? Isku duula waayahda, diyaarada isku soo raaca. Marnaba isku lugayn maysaan, meelaad isku martaan ma jirto. Ilaahayba isma kiin badinba. Inaad hadalkuwa soo gaabiyey. Mudugna in maadeer dad baa oonarka ah. Cumar Maxamuud haddaad tahay inaadeer waa lagu iibsadaa. Addoon Sacad Siciid uu leeyahay baa tahay oo la iibsado, lugta laga xidho, lacag baad kusoo daysataa. Raggaaga way duuban tahay. Anugu wax oo reality aan ka hadlaynaa. Keenadiid iyo waxaad ka sheekaynaysaa oday oo 1940-kii isagoo cumaamad wato oo xanuunsanayo oo la eryanayo soo degay bartaas, oo markii dambena macadhulkii aanu idinka qaadanaad ka sheekaynaysaa.
Halkaa ku ekay Dhamacow.
Soo dhig, soo dhig dee Dhamaco, anigu waa soo dhigayaa baa tiri hadalka dib aa ka go'an.
Inaa sii daana waxaan meydkooga dhaafinaya dadkan.
Haa, anigaa iskale ka leexda, magacaygii baa laga dhigi waaya. Iraadow, iraadow, horta inaad Dhamacow.
Okay. Okay.
Dhamacow. Warde muud naga gal.
May iraado Laakiin
Nacala liyo muud naga gal, yalla ku caayina, nin baa nala hadlay, muud gal niyo.
Dee Laygu soo xejiyo marka.
ninkaa yartaa qeylada. Haye, muud gal, waa lagu kaxajinayaa. Haye, muud gal, dee caadi iska dhig.
Okay.
Liyo muud gal. Mideeda kale, adigu ma jeerteen, ma matashid, Muscab baa matala. Marka maxaa ka hadlaysaa adigu? Meelaha qolalka kale annagu aanu joogin tag oo dadka ka matela dadka meelaha, laakiin meesha annagu joogno dee liyo naga xishood, adeer, naga xishood. Niyo midkaan Dhamaca wataa horta waa Abgaal. Dhamaca hadda intaan waa ku raacaynaa, qolkaan waa daminayna, qol Abgaal oo lagu kaftami karayna gee ma jiro TikTok. Waxa aad dhinaca fadhida u kala nikinaysid maxaa waqooyi bari kaa korayaa Warsangeli, kaasi waa Dhulbaante, anugu Majeerteen baan ahay. Sidaa qolalka TikTok aan gumeed uga tahay oo qol Abgaal oo caawa intii la tago dameero inay ka ciyaan maahane aan ku kaftami karin. Soomaaliyana saasaad ka tahay, Hirshabeellaa ka timid adugu. Iskuul male, xafiis male. Ayaan dhexdeeda waxay yidhahdeen waa dabaaldegaynaa. Saa mid Cabdiqaadir Boos la yidhaahdo Abgaalaa soo fadhiista, wuxuu yidhi maxaan ka dabaaldegnaa? Maxay qabat? Dhulkii waa laga haystaa, canshuur ma qaado, madaxtooye male, booliis male, xataa madaxweynaheeda laguma caanashubin. 8 sano madaxweynaha waa madaxweynaha keliya aan lagu caanashubin.